Dictatori Axmed Maxamed Islaam, he is the former president of Jubbaland. Idinkoo og Axmed in 13 sano laba degmo uu fadhiyey, Afmadow iyo degmada Kismaayo, burburin dastuuri ah cid aan ka ogolanahayna, midnimada iyo qarannimada oo lagu ciyaarayo mid aan ogolaanayna maaha haddaan nahay shacabka reer Jubbaland. Bismillaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka xiga waxaan idinku salaamayaa 114-ka cadadda Qur-aankeena kariimka ah, Alla subxaana wa tacaala fadligiisa, ummaddeena Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoogba. Marka xiga waa garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda Jubbaland. Dictatori Axmed Maxamed Islaam, he is the former president of Jubbaland. Waa madaxweynihii hore, mandate-ka oo xilhayntiisa uu ka dhammaaday 23 Augusto, bishii sideedaad 2024ga Augusto ayuu xilhayntiisa ay ku ekeyd. Waa madaxweynihii hore. Maanta golaha sharci dejinta ee baarlamaanka wuxuu ka dhacay 15 May. Sharci dejinna uma fadhido Jubbaland. Waad ogtihiin dhammaan waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dowladdeena qaran ee federaal. Wuxuu lugaabinayo Xasan Sheekh Maxamuud burburin dastuuri ah cid aan ka ogolanahayna ma jiro. Dastuurkii Jubbaland ayaa shaqaynaya, wanaageeda ayaa loogu soo celinaya iyo hanaanka heykalka dowladnimo ee Jubbaland. Dhammaan midowda musharaxiinta uu ka mid yahay Cabdi Cali Raage, siyaasi Cabdi Cali Raage, siyaasi Cabdulaahi Cali Bare, siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Raabi, siyaasi Professor Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar iyo dhammaan inta kale musharaxiinta hanka kale ee Jubbooyinka, dhammaan inay u diyaargaroobaan masiirka dhabta ah iyo hanaanka iyo haykalka dowladnimo ee Jubbaland aan u dhaqaaqayno. Idinkoo og Axmed in 13 sano laba degmo uu fadhiyey, Afmadow iyo degmada Kismaayo, uu madaxweyne ku sheeganayay, waa madaxweynihii hore. Maanta isagoo aysan xor u ahayn gobolka Jubbada Hoose, degmada Xagar, degmada Jamaame iyo degmada Badhaadhe oo isla gobolkii Jubbada Hoose gacantiisa ku jirin. Waxaan diyaarinay hanaankii heykalka loojistikadii ciidamada u diyaargarowga iyo xoreynta deegaanadooda Badhaadhe, Jamaame, Jilib oo ka mid ah Jubbada Hoose, islamarkaana usii ruqaansan doona qeybaha kale oo dagaalka dhinaca kale ka geli doona, caasimadii Jubbaland ku sii socda. Iyagana aan u diyaarinay jadwalkii deegaanada lagu xoreyn lahaa uu muddada 13-ka sano wax ka qaban waaye. Ciidamadii Jubbaland oo mushaar la-aan ku ah muddo 7 bilood, boolis hadday yihiin daraawiishtii ee Jubbaland oo dhaqaale xumada ay ku hayso, waxaase inaysan dhici doonin. Saraakiishii wanaagsanayd oo halgankii Kamaanga ku jirtay xilalkii laga qaaday dib ayaan xilalkooda ugu soo celinay. Wanaagoodiina way ku dhaqaaqi doonaan, waxayna xoran doonaan caasimadii Jubbaland ee Bu'aale, degmada Salagle, degmada Saakow iyo degmada Jilib. Waxaan u sheegayaa dowladdeena qaran ee federaal waajibaadkii qarannimo ka saarnaa, waajibaadkii isku haynta dalka ee maamul goboleed masiiriga ee doorashada ah, sida wasiirka arrimaha gudaha ee qarankeena Soomaaliyeed ee federaal Cali Xoosh, waajibkii arrimaha gudaha dalka ka saarnaa, arrimaha doorashooyinka waajibkii ka saarnaa, inuusan hanaankeeda u dhaqaaqin isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, prime ministerna uu yahay Xamse Cabdi Bare. Xamse Cabdi Bare hadduu Axmed dhinaciisa u janjeero, waan aragnaa in aysan arrintaasi socon doonin. Si doorasho xor iyo xalaal iyo free and fair ah aan u qaban doono dhammaan mucaaradkeenni oo hal gacan ah wada jira, midaysan, degaanadana si dhab aan u xoreyn doono, ciidamadana aan midayn doono dhammaantoodba, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Dictatori Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynihii hore ee Jubbaland. Waad ogtihiin khayraadka annaga dhulkeena ku yaalla, warshadii sokorta ee Mareerey, Jubba Sugar Project, warshadii bariiska ee Fanole iyo korontadii daamka ee Fanole electricalka ahayd oo shidayay afartii dinamo ee ku taalay Jilib, meel u jirta 45 kilomitr, tuulada Malende oo biyaha webiga ku shaqaynaysay, aan diesel iyo batrool iyo oil aan isticmaalayn, warshadii Inkaas ee Jamaame ee moosdhoofinta kaartoomada, si aan u holgelino waajibaadkii shacabka shaqala'aanta haysata, wiilasheenna aqoonta bartay, mutacalimiinta ah, qaybta beeraha soo bartay iyo qaybta xoolaha naaxinta bartay. Marketing and health project si dab ah loogu Doono dhammaan warshadii hilibka Kismaayo si dhab ah loo kicin doono si ay hilibka ay u gasacayso ee xoolaha ee lo'da ah, horumar dhab ah loogu dhaqaajiyo Jubbooyinka, beerihii bariiska ee Magambo Bural and Hes Enterprise ee mashruucii caleynta ahaa si dhab ah loo kiciyo, ee Homeboy Hunting si dhab ah mashaariicdii oo dhan hirgelinteedii iyo dhulka khabaariijta meesha haysatay. Axmed waa same as 13 years. Dhaqaalaha dekeda Kismaayo qaybna wuxuu ka siiyaa qolooyinka argagixisada ah, qaybna isagaa markii hore ka yimid, afkiisana uu ku cadaysta. Aad ogtihiin in uu ka yimid qoladaas ay dhaqaalana ku bixinayeen xaraggii Itoobiyaanka ay xireen owlaadiisa, lacagta xaaraamka ah shacabka Soomaaliyeed dhibka loogu geysanayay, qaraxyada iyo baaba'a inuu dhaqaalo kaga qaatay afkiisa uu ka cadaystay. Aad ogtihiin dowladdeena qaran ee federaal, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka arrimaha diinta uu ka dhigay oo afkiisa ka cadaynaya Mukhtaar Robow Almansuur, maanta amiirkayga iga hortaagan Axmed Maxamed Islaam ah uu ka caddeeyey. Aad arkaysiin isagana uu yahay argagixisadii ugu weynaa Hotel Suxufi ummaddii noogu dhammaatay, ardadii shahaadooyinka qaadanaysa ee waxbarashada heer jaamacadeed iyo heer dugsi sare. Aad ogeeyeen waxyaabihii uu ka sameeyey, afkiisana ka cadaysanayay Mukhtaar Robow Almansuur. Marka dowladdeena qaranba waxaan u aragnaa dowlad dhan kale u janjadha, horumar daleed aan waxba ka qosayn, golo kabinet oo wasiire rasmi ah, dalka hanaankiisa iyo heekalkiisa wanaag uu u adeegaya inuusan jirin. Waajibkii ka saarnaa qarannimo ayay badeen. Waad ogtihiin Puntland 1800 kilomitr, laba dekedood iyo shan airport oo ciidamada ATMIS iyo AMISOM aan ku sugnayn, nidaam dowladeed oo u dhisan dimuqraadiyad ahna ay u tallaabsatay, ciidamada ku sugan ay yihiin wiilashana Soomaaliya. Waad ogtihiin Khaatumo State wiilasha halganka ku jira waa wiilal Soomaaliyeed oo diiday in waddanka la kala gooyo. Aad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuusan siin maamul goboleed, uusan u aqoonsan uuna u ansixin. Aad ogtihiin isagoo ulajeedooyin kale ka damacsan, waxyaaba aan loo baahnayn, anigoo dhaqan ah inaan ka hadla aan looga baahnayn, waajibaadkii qarannimo ay ugu istaageen reer Khaatumo State iyo jamaahiirta SSC Khaatumo aan ugu hambalyaynayo dalka in la kala gooyo inay ka hor yimaadeen wanaagga iyo horumarkii ay u socdeen. Halkan sidaa ayaa dowlad ku tihiin, qirsanaada inaad dowlad tihiin. Ummadda Soomaaliyeed masiirkeedii iyo wanaaggeedii, dad walba iyo degaankiisii, beel walba waxay u diyaar garooday, beelaha Jubbaland ka mid ah dhammaan, in degaanadeena wanaag aan ku xoreyno. Gobolka Gedo waa noo nadiif, waad ogtihiin dhammaan. Waxaa keliya maqan toddobada degmo aan u jihaysanayno deegaanka si oo iga dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Axmedna dastuurkii Jubbaland ayaa wuxuu u qorayaa inuu laba jeer istaagi karay, maadaama hadda waktigina uu ka dhacay, madaxweynihii hore uu yahay, in institution iyo dastuur cusubna uusan samayn karin. Anagana doorasho aan ku dhawaaqi doonno loo midaysan yahay, si dhab ahna aan u xuli doonno dhammaan ciddii oo Ilaahay u qorana ay ku soo bixi doonto dhammaan midooda musharaxiinta. Aniga oo ah garaadka guud ee Jubbaland, waxyaabaha masiiriga dalkeenna, danaha guud iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, midnimada iyo qarannimada oo lagu ciyaarayo mid aan ogolaanayna maaha. Haddaan nahay shacabka reer Jubbaland, dhaqankooda horumar Jubbaland cusub lagu midaysan yahay, hanaan dab ahna u dhaqaaqda ayaan u dhaqaajin doonaa hadduu Ilaah raali ka noqdo, oo masiiri ah oo isbeddel dhab ah muuqda, waxqabad leh, mashaariicdii warshadeeda kacsan doonta, caalamkana si fiican ula xiriiri doonta, wanaaggeeda iyo dhabaheeda iyo ciidamada labada dhan ku jira oo labada aag kala galay oo wanaagga u dadaalaya iyo dhammaan saraakiisha iyo jarnaalada aad baan ugu mahad celinaya. Guul iyo gobonnimo.